Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Macalimiinta, horta nasiib waxaan u yeelanay iskoolku inuu yahay iskool weyn oo ardada inaan meel laamiga lagu celiyo oo uga maarmi karo oo gudaha in maaragtay lagu kala maareyn karo. Iskoolla qaar aa jira meel ay ku celiyaan lahayn oo ardaygii haddii iridda ka baxaba laamigii uu taagan yahay oo khatarta ammaanka iyo naftiisaba xataa ay tariqgelayso. Annaga marka mida daaha ardayga laamiga kuma celinay, gudaha uu soo gelayaa. Barnaamijyo cusub, haddii uu safkii uu ka baaqdo kale, saf cusub in loo sameeyo oo la yihahdo adiga barnaamij jeedi, su-aalo la weydiiyo, la waaniyo, waqtiga ka dhumayo lagu waaniyo, wixii dhaafay, xiisada dhaaftay. Kasoo qaad usbuucii hadduu 5 maalmood soo daha, shan xiiso dhaafto, shantii xiiso haddii 4 usbuuc lagu dhufto 20 bila dhaafto, bishii haddii sanad lagu dhufto ay dhaafayso, maxaa yidhahdaa, ugu yaraa 40, maxaa yidhahdaa, 4 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood dhaafto oo kale ayaan uga soo tusaale qaadana, taasoo keenaysa ardayga marka inuu fikro yidhahdo leeyahay inta hadday ku dhaafto waa khasaaraad ku jirtaa. Waalidkiina waa kugu ogaa, waalidkana waa la hadalnaa, waxaan leeyahay ardayga dawaamka uu leeyahay ama waqtiga laga rabo halkaas ayaan la daahinin. Marka iyadoo ay dhibaatooyin iyo jaam iyo jidadka waxyaabo caqabaad oo ardayga saameyn uusan ku lahayn ay jiraan, haddana dadaalkaas ayaan muujinaa. Waa ciqaabta banaanka laamiga lagu celinayo inta badan waa ka taxadirnaa. Ardayga markii la yeeriyo ee fasalkii laga waayo, waxaan wacnaa waalidka, waxaan dhahnaa ardaygii hebel ahaa maanta ma imaanin, taasoo keenaysa waalidku hadduu uu ardaygu guriga kasoo tegay ee annaga uuna soo gaarin inuu ogaado. Haddii uu asagu ka og yahay inuu maqnaa ama meel uu waday ama jiran yahayna, marka uu yidhahdo anaa og oo waxa ardaygaasi maanta waa wuxuu ku baaqday arrin la og yahay. Taas marka waxay keenaysaa waalidkii iyo ardayga inay is ogaadaan. Hadday dhacdo marka arday dhowr maalmood maqnaaday oo naga fakaday, waxaan u diraynaa waalidka inuu keeno ee uu yidhaahdo waardiga ninkaasi intaasu ku maqnaa, sababta u maqnaa maxay tahay? Hadduu caafimaad dhakhtar tahayna caafimaad, warqadii caafimaadka inuu keeno. Haddii ay tahay, maxaa yidhahdaa, waalidku meel u dirsana, waalidku inuu yidhahdo anaa meel u dirsan intaas ogaaya, ninka odayga haleelo ogaado, annagana marka ayada hadhowaan eed aanan ku lahayn.
Waa mahadsanta.
Kaas uu dhacaa. Horta muddo ayaa la daba socdaa intaan imtixaanka la gaarin kahor. Fursad waxaa la siiyaa 2 ama 3 usbuuc oo kale, yihahdo imtixaana soo socda, qof walba waxaa laga rabaa qadarka intaas leeg inuu bixiyo. Ardada marka waxaa waaye mid maantu bixinaya, midna usbuuca dambe, midna ugu dambeyn mid ayaa dhacda laga yaabaa inuu ku gaaro waqtigii imtixaanka isaga oo aan bixinin. Kaas marka imtixaanka wuu galaya, laakiin laba arrimood oo in maalinta imtixaanka maalmaha maalmo maalinba maanta hadduu galo berri kan la yihahdo, hadda maanta waa gashay berri kan la yihahdo, si loo wado marka dambe maalinta u dambaysa inuu iska bixiyo. Haddii intaa dhici weysana imtixaanka in loo ogolaado waa arrinta iyada ah. Haddii uu iska bixin waayana faraha laga qaado. Haddii nin arrinta u hagraday ay tahayna dayn lagu leeyahay imtixaanada dambe laga qaadayo oo dib dambe looga qaadayo inay noqoto. Hadduu qof tabar u diiday tahayna halkaas in looga dhaafo imtixaankii laga bilaash uu ku galo. Labadaas noocba way dhacdaa. Marka wayna yar tahay kiiska dadka inta badan waxa laga qaadaa aad u yar. Saa darteed annaga waxaan qaadna iskoolada waxaan kamid nahay low cost schools la yihahdo. Marka ardayga wixii la saaraaba iska yar, $1 ama $1.5 haddii la saaro oo 12 maado ama 10 maado oo galayo, waxaa kusoo aadaya aad u yar, inay iska bixiyaan ay 99% u badan tahay. Waa mahadsan tahay. Horta waa iskoolka sidiisaba markii macallin iyo maamul iyo arday isu yimaadaan laga reebo, qofka kale oo soo afreeya waxa waaye waa waalid. Waalid la-aanna wax soconaya malaha. Weliba maanta shuruucda ugu weynay jirta waa waalid. Waddankan haddii loo fiiriyo meel kale loo kala dacwoodo way yar tahay, waana culus tahay in waqtigaa la gaarsiyo. Waxa kow la gaari karo waa waalidka. Marka waalidka iyo iskoolka iyo macalinka hadduusan xiriir ka dhexin, wax soconayaba ma laha. Maxkamadda koowaad ee ardayga aan saarno waa mideena xafiiska inaan ugu yeerno, aan ka qorno kiiska. Tan laba, meesha dambe aan racfaanka oo aan u cuskanayno, aan wax ogeysiinayno, noogu awood badanna waa in waalidkii la yihahdo qofkan ama ardaygan wuxuu galay noocaas iyo noocaas iyo noocaas, sidaas iyo sidaas, sidaas ha la yeelo. Waalidkuna aad iyo aad ayo arrinta iyadaa runtii uu wax noogala qabtaa.
Waxaan dhihi karaa waalidka la-aantiisbaba waxbarasho maba socon kartaba. Marka waalidiinta dadaalka inay geliyaan xiriirka iyo la socodka ardayda aad iyo aad ayaan ugu boorin lahaa.
Waay, sida
Mobilka touchka sidaa sheegtay waaye, wariyaabtow, dhibaato weyn oo waxbarashada guud ahaan ku hayaa, gaar ahaan iyo horta guud ahaan akhlaaqda dhalinta Soomaaliyeed dhan wuu ku hayaa, gaar ahaan qaybta waxbarashada. Haddana maadaama waqtigoodii uu ka qaadanayo, runtii ani waxaan ku talnay waa balwad waqtiyeed waaye, balwad waqtiyeed, waqti dhumis waaye dhibkaas uu ku hayo. Iskoolada kalean kala midnahay. Xeer baan u dejinay oo ardayga in laga qaado marka koowaad, waalidkana loo waco, waalidka la siiyo, laguna dardaarmo waalidka inuusan ardayga mar dambe usoo dhiibin. Mar labaad haddii laga qaadana, in iskoolka ilaa uu ka xirmo oo sana dugsiyadu ka dhammaado inaan dib dambe loogu celinin ayaan maaragtay xeer ahaan annaga iyo waalidkii ka saxiixna. Haddii ay dhacdo qof in laga qaadana, sidaasaan ku fulinaa. Wayna dhacdaa inay soo qaataan, qaarkood qarqariyaan oo meelaha ku haystaan, laakiin dadaal waxaan ku muujinaa ugu yaraan fasalka gudihiisa in looga badbaado markii shuruucda lasoo dejiyey kadib. Runtii caqabadahaas waa caqabada aad iyo aad u adag ka hortagooda. Haddii qalab la keeno, la yihahdo lagu xiro iskoolkii, waxaa dhici karta dad kaloo customer ama shaqaale ah ama maxaa yidhahdaa waalidiin ama aaga ka dhawaa qalabkii inuu uu ateenadii ka jiro oo wixii ay isbitaalaha nagu dhegan, xafiisyaha nagu dhegan. Haddii la yihahdo qalabka hala isticmaalo, waa ku fikiray, laakiin dhibaatadaas ayada ah waxa naga aan mas-uuliyaddeedii qaadi karra ma noqonin. Marka waxaan is dhihi lahaa arrinta ugu weyn waxay tahay waalidku ubadkiisa inta uu iskoolka uu ku maqan yahay ama usoo socdo, hadduusan gebi ahaanba ka dhaafi karin, in maaragtay uu ka dhaafo. Midda labaadna, barnaamijyo lagu kontaroolo inay sameeyaan oo ah barnaamijka waxyaabaha waxbarashada ku saabsan u fasaxay, laakiin qaybaha kale ee waqtiga ka dhuminaya, Facebooka iyo waxyaabaha kale oo waqtiga aad oo bulshadu ay isticmaasho oo TikTok ay dhahaan oo aad iyo aad dadku ay hadda maalmahan aad ugu wareereen ama ay ku daateen, haddii lahaa inay ka xiraan, waxyaaba ka xiri kara in la raadiyo fiican. Haddii aan dhahno ardayga ha soo qaato, waxbarasho u isticmaalaya, fasalka ha qaato, dadaa arrintaas soo jeeday fikirka qaba, laakiin fikirkaasi wuu shaqeyn waayo, sababtoo ah adigoo qofkaa ma controleysa waxa aad u fasaxday, inuu kaagii aad u fasaxday cashirkii ku jiro iyo inuu wax kale ku jiro ma kala waxa waaye ma kala xadidi kartid. Marka adaa u fasaxay, laakiin wuxuu galayaa baab kale. Marka waxay noqotay in laga joojiyo. Dad qaba fikirkaas oo soo jeediya way jireen, laakiin ma dhicin. Mida kale, qalabka smartigan oo lagu xakameynayana kulligeen ma wada helayno. Waa su-aal fiican waaye. Anoo ka faaidaysanaya fursaddan ugana faa'iideynaya bahda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada ee daawanaysa, waxaan dhihi lahaa akhlaaqda in aada loogu dadaalo. Akhlaaqda iyo waxbarashadu ma kala maarmaan. Haddii waxbarasho la rabo, in akhlaaq la helaa. Labadaas wax kala haraya maaha. Nabiga alayh salatu salam marka Ilahay ula hadlayo, yucallimahum alkitaaba wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmat, xikmad inuu taskiyeeyo, kitaabkiina baro. Taskiyadaasi marka waa tarbiyadii, akhlaaqdii wanaagsaneyd in la faro sida wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa akhlaaqda wanaagsan in maaragtay laga bilaabo waalid, macallin, maamul, macallin iyo qof kastoo weyn, in ardaygaas ubadkaa lagula dadaalo waxbarashada akhlaaqiyaadkeeda. Nabiga alayh salam allah wuxuu markuu hadlay wuxuu yihi: wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Kitaabka iyo xikmadda iyo tarbiyada ayuu barayay asxaabtii uu markaas macallinka u ahaa iyo annaga oo hadda ilaa hadda macallin uu noo yahay oo aan sunnadiisii iyo tarbiyadiisii aan qaadanay. Marka taas ayaa muhiima. Gabaygii carabiga ahna wuxuu ahaa: inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat. Ummad hadday jiritaankeeda sii jirayso waa akhlaaq. Fain dahabat akhlaaquhum, haddii akhlaaqdooda ay tagto, ayagana dahabu, fa inahum dahabu, ayagana waa tageen. Marka akhlaaqda iyo aqoontu waa laba tiir oo isku xiran oon kala maarmaynin. In akhlaaqda weliba horeysa waqtigan hadda ayaa aada muhiima. Qofka akhlaaq leh aqoon waa anfaci, lakin qofka aqoon leh akhlaaq aan lahayn, aqoonta keligeed inay anficina laga yaabaa. Marka taas ayaan kula dardaarmi lahaa dhammaanteen iyo baxda waxbarashada gaar ahaan. Sida iskoolada kale inala qabaan way la tahay. Macallin hadduu marba la qaadanayo, hadda arrintu waa isbedeshay da wasaaraddii iyo waxbaaba maaragtay nidaam weyn dejiyey oo macallimiintana qaarkoodna qaatay, qaarna shuruucdii lagu qaadan lahaaba ayagaaba la soo dejiyey. Annagana waxaa noo yaalla waxa waaye macallinka in maadadii markii ay banaanaato, maada bannaan, tarbiya bannaan ama carabi bannaan ama chemistry bannaan ama physics bannaan, maadadii bannaan in la iclaamiyo Facebookyada ama WhatsAppyada, meelaha lagu kulmo macallimiinada, gruubyada macallimiinta ay leeyihiin oo la dhigo derbiyada iskoolka ama albaabadan lagu dhejiyo. Macallimiinta soo codsatay arjiyadooda la fiiriyo, takhasuska ay kasoo baxeen, takhasuskii ma yahay mise maaha. Dad badanaa soo codsada, Mid engineeriya ka baxaa laga yaaba hadda shaqaalaana soo codsanaya, mid dhakhtar ka baxaa laga yaaba shaqalaana soo codsanaya, mid ka baxay waxaa jira, maxaa yidhahdaa, business ka baxaa jira soo codsanaya, mid economic ka baxaa jira soo codsanaya, mid waxbarasho ka baxaa jira. Inta waxbarashada ka baxdaa priority-ga la siiya. Ayagaasaa kadib waxaa laga qaadaa imtixaan la qoraal ah iyo mid fasalka gudihiisa macalinka inta cashar loo dhiibo diyaarso la dhaho, kormeerayaal ay u fariistaan, lagu qiimeeyo macallinkii. Markaas lisaalay leeyahay sifaadkii macallinnimo ayaa 100% ama 90% ugu badana ka muuqata, kaasaa la qaataa oo maadadiina loo dhiibaa, ubadka Soomaaliyeedna lagu aaminaa. Marka waa su-aal fiican. Waxyaabahaas leeyahay waxbarashada guud ahaan waa lagu horumari karaa waxa waaye horta kow, manhaj taysan oo mar walba lagu celiyo, la muraajaceeyo, maadaama manhajkeenu uu yahay manhaj waqti kooban qoran, in ku noqnoqoshadiisa aada loo badiyo, khubaradana la badiyo, ee dadka ku noqnoqonaya maado walba tiradooda kor loo badiyo. Kadib qalabka u baahnaa maado walba, qalabkii iyo wasaa-ishii iyo, maxaa yidhahdaa, barakalkaaliyaashii ay u baahnayd waqtiga casriga weliba lagu jiro in loo diyaariyo. Markii loo diyaariyo haddana macalimiin quality u leh oo lagu tababaro oo niyad u haya macalinimada, macallin kale maan, macallin macalinimada niyad u haya ee aysan ka ahayn muddo kooban kumood ama ka ahayn in loo tababaro. Markaas kadib marka manhajkii, qalabkii, macallinkii iyo school environmentigiisu waxbarashada ku habboon yahay, intaasoo laisu diyaariyo, dadka tirada waxbaranaysa fasaladana in tiradii saxda ahayd waqtigan la jaan qaadi karta laga dhigo, kormeer joogto ah ee aan maaragtay ahayn waa kusoo fiirin rabaayo meel heble easy istaagaan ahayn, oo kormeer saxa ee la kormeero, natiijada kormeerka kasoo baxdana haddana si saxa loo fuliyo. Intaas hadday dhacdo marka waa iyo waalid maaragtay ay daacad ka tahay, iyo macallin ay daacad ka tahay, iyo maamul ay daacad ka tahay, iyo mas-uuliyiintii wasaaraddu ay daacad ka tahay. Daacadnimada hadday intaa lagu daro, waxaan filayaa waxbarashadeennu way horumari kartaa, meeshii ay ka tagtay meel ka fiicanna way gaari kartaa, dadka ay higsanaysana si dhaqsaa ku gaari kartaa. Horta iskoolka Banaadir Primary and Secondary School waa iskoolada low cost schoolska ah. Iskoolka wax dhigata waa arday agoona iyo arday aan agoonayn. Ardayda agoonta ah kuma dhigtaan feega tooska ee iskoolada laga qaado, 50%, 60% qaaraa ku dhigta, qaarna 30%, hadba mar sida tabartiisu ay tahay. Qaar jiftaa jiro oo aan waxba laga qaadin. Dadka barakacyaasha haddaan usoo noqono, dad barakacyaala ayaa jira keensaday, tabartooda sheegtay oo mar walba keensada, waxaana loogu ardayda loogu dhigaa si bilaash ha ahaado, koowaad, labaad ilaa form four wuxuu raba ahaado, ardayga asagaa bilaashaa loogu dhigaa oo wax lacaga lagama qaado. Imtixaanaadkii waxyaaba markuu isaga iska bixinaya laga reebo. Marka taas waa waxa waaye wax qoonda ah oo ama boqolkiiba intay ahaato 10 ahaato. Qofkii tabaryari sheegtana tabartiisa wax looga qaada asagana, qofkii aan waxba haysanina sidaas wax lagu bara.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.